Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saaki waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii xalay, innagoo markaa kusoo gudbinay wararkii ugu waaweynaa xilligaas. Haddaba xalay xaalku siduu ahaa, waaguse muxuu ku baryay saakay? Warar cusub baan idiin hayaa. Xaaladda bani aadamnimada ayaa lasoo sheegayaa in ay markaa kasii darayso marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in gaajo fara badan dadka laga dareemayo, iyadoo lagu jiro bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta 15 ah. Gargaarkii bisha barakaysan ee Ramadaan loogu talagalay ayaa wuxuu safan yahay macbarada ama goobaha xuduudaha ee laga soo gelin jiray gargaarka, iyadoo Israa'iil ay diiday in wax gargaara ay galaan halkaas. Haddaba hay-adaha iyagu markaa ka shaqeeya gargaarka ayaa codsanaya in Israa'iil lagu qasbo in gargaar ay geliso marinka Gaza. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay waan idiin hayaa. Sidoo kale maamulka Gaza oo soo saaray war uu ku leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay mar kale dad ku dishay Gaza, dad kalena ku dhaawacday. Sidee wax u dhaceen? Iyana tafaasiil baan arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Netanyahu oo aada uga caraysan ayaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Haddaba maxay tahay arrinkaa? Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn ugu maadsanaysa Netanyahu. Saakay odaga waa saaran yihiin. Muxuu halleeyey? Muxuuse uga xanaaqay ninka la yidhaahdo Donald Trump? Warbixin baan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo dalkiisa ka cayriyey safiirkii South Africa ama Koonfur Afrika u joogay halkaas, Ibraahim Rasuul ninka la yidhaahdo. Haddaba maxaa lagu haystaa safiirka? Iyana barnaamijka waa ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe waxaan idinkugu hayaa Ukraine arrinteeda. Trump oo sheegay maruu la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters inuu telefoonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay Putin. Haddaba Putin ma aqbalay xabad joojintii mise xaalku weli waa sidiisii? Yaa la gaadayaa labadooda? Warbixin baan idinkaga soo gudbin doonaa qaybta dambe Ukraine xaaladeeda halka ay marayso. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saaka waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka bisha Maarso. Waxaynu ku bilaabaynaa xaalad bani aadamnimo oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa marinka Gaza, iyadoo la sheegay carruurta iyo dadka da-da ah inay durbaba aada u dareemayaan gaajada faraha badan ee ka jirta halkaas, kadib markii cunnadii halkaa ku jirtay ay sii yaraanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba hay-adda iyadu u qaabilsan cunnada adduunka ayaa waxay soo saartay taqriir ama warbixin ay ku leedahay 2dii bishii Maarso, bishan aynu ku jirno Maarso 2deeda ayaa ugu dambeysay Gaza inay galaan wax gargaara loogu talagalay. Waxay sidoo kale hay-addu ugu baaqaysaa caalamku in Israa'iil markaa lagu qasbo In dagaalka ay kula jirto reer Gaza aanay u isticmaalin dhanka cunnada oo ay ka soomiso dadka oo ay ku dhibaatayso. Haddaba dhanka kale waxaa lasoo sheegayaa gaadiid fara badan oo raashinkii loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan inay ku soomaan dadka reer Gaza oo xooggiisa wadamada Carabta iyo Turkiga ka yimid ayaa safan meelihii markaa raashinku uu kasoo geli jiray, kadib markii raashinkii gelistiisii oo socota Israa'iil ay mar keliya amar soo saartay oo ay joojisay gaadiidkaas. Waxaana la joojiyey gaadiidka bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan. 2dii bisha Ramadaan ayaa gargaarka ugu dambeysay inuu galo marinka Gaza. Taas ayaa waxay keenaysaa lee marka raashinkii xooggiisii Ramadaanta loogu talagalay in markaa halkaa uu ku hallaabayo uu dhibaato ay kasoo gaarayso. Haddaba la arki doona xaalku sida uu noqdo. Dhanka kale, maamulka Gaza ayaa sheegay hal qof inuu dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen markii deegaanka Rafax ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iiliyiintu ay rasaas kusoo fureen dadka reer Gaza. Haddaba mar kale waxaa la sheegayaa in arrintani ay khatar ku noqonayso waanwaanta socotaa iyo wadahadallada la doonayo in laga guul gaaro. Qodobka Gaza iyo arrimihiisa halkaas ayaan kaga gudbaynaa, iyadoo saakay aanay jirin wax cusub oo soo kordhay oo ku saabsan dhanka wadahadaladii. Meeshii la kala taagnaa ayaa weli la kala joogaa, inkastoo Maraykanka la leeyahay waray soo saareen oo ay ku muujinayaan hadalkii Xamaas ee ahaa in Maraykan nin ah ay sii deynayaan iyo qolooyinka lafaha ay hayaan oo jinsiyado kala duwana, in hadalka Maraykanka ama Aqalka Cad aanu jeclaysan oo ay ugu baaqayaan Xamaas inay samayso waxaa loogu talagalay oo ah inay markaa maxaabiista soo wareejiso. Marka hadal hanjabaad u eg ayaa isaguna Aqalka Cad ka yimidaa la leeyahay oo ah haddii ay samayn waayaan in markaa tallaabo laga qaadi doono Xamaas. Haddaba hadalladaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyaduna la isdhaafsanaya, iyadoo maantana la filayo in kulan uu dhex maro Netanyahu iyo mas-uuliyiinta amniga Israa'iil, iyagoo ka arrinsan doona xaalku siduu yahay, iyadoo warbaahintuna ay sheegtay wafdigii ka joogay ama ergadii ka joogtay Dooxa inay dib ugu laabteen Talaabiib. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa dhanka Gaza iyo arrimaheeda. Waxaan u gudbaynaa Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu aada uga carooda, uga caraysan yahay ninka la yidhaahdo Trump. Haddaba Netanyahu iyo Trump maxaa keenay arrinkooda? Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay aada ugu mahadsanaysa sheekadaas. Waxay leeyihiin ninkii Netanyahu ahaa wuxuu ka caraysan yahay mar walba oo maxaabiistii la sii daayo, lasoo hadal qaadaba, waxaa loo mahad celinayaa ninka la yidhaahdo Donald Trump. Ehelada dadka dadkooda lagu haysto Gaza, dadka iclaamka ama warbaahinta ka hadlaya Yuhuudda ah, kulligood waxay u mahad celinayaan Donald Trump. Ninkii Trump, ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay marka Donald Trump a iga qaatayba wixii mahad celin ahaa, wixii shaqo la qabto o dhan isagaa qaatay, aniga marka magacayga oo dhan hoosuu u dhigay. Hadda haddii maxaabiis la isdhaafsado beri, dadku waxay u mahad celinayaan kulaha Donald Trump. Markaasaa qaar ka mid a dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin isaga iyo Donald Trump xaqiiqatan dadkan deyntooda waxaa ka shaqaynayay ninka la yidhaha Donald Trump. Isagu wuxuu ka shaqaynayay kuleeyihiin madaafiic inuu ku garaaco dadka meeshay ku jireen. Markaasa meeqaa ku dhimataa la leeyahay 15-ka bilood uu dagaal ku waday. Marka iyaduna sheekadaas saaka waxay saaran tahay miiska oo dhanka Israa'iil odaygii waxaa laleeyahay waa wareeray, maxaa aniga la ii ammaani waaye, Trump loo ammaanaa ay ka taagantaha la leeyahay. Xaalkaas halkaasuu isaguna maraa. Dhanka Maraykanka haddaan u gudubno, wasiirka arrimaha dibadda Rubio ninka la leeyahay ayaa wuxuu sheegay in laga cayriyey safiirka waddanka Koonfur Afrika u joogay magaalada Washington, ninka lagu magacaabo Ibrahim Rasuul. Haddaba ninkaa muxuu halleeyey? Muxuu ka sameeyey Maraykanka? Wuxuu ku leeyahay ninkanu wuxuu necab yahay Maraykanka iyo Donald Trump uu necab yahay, wax kale looma hayo. Wuxuu necab yahay Donald Trump iyo Maraykankuu necab yahay. Saa darteed ninkan lagama rabo Maraykanka gudihiisa, waa la cayrinayaa. Ninkii waa la cayriyey. Ninkaasu marka waxaa leeyahay magaciisa waxaa la yihahdaa Ibrahim Rasuul. Nin hal mar ka noqday xataa ma ah.
Waa markii labaad uu safiir ka noqonayo Maraykanka. 2010 ilaa 2015 ayuu mar safiir ka noqday, haddana mar kaleu safiir ka noqday. Marka waa diblomaasi sare, waa nin waayo arag ah. Marka ninkaasu waxay lahaayeen, marka ninkaa waa ceyrinaynaa, waa ceyrinay yidhahdeen, ninkaa waddankeena lagama rabo. Marka sideedabana ogaada, muddooyinkan South Africaanka iyo maamulka Trump waa dagaalsan yihiin. Xataa ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah, markii dhowaan shirkii caalamiga lagu qabanayay ee waddanka Koonfur Africa kama uusan qeybgelin. Shirkii wadamada G20-ka ma ka qeybgelin, sababtoo ah wuxuu yidhi South Africa waa dal maamulkiisu ma wanaagsana, Maraykankay necab yihiin. Midda kalena dadkii caddaanka ahaa ee gumaysan jiray oo dhulkii Afrikaanka ayaa inta caddaankii laga qaaday, xukuumaddu ka qaaday, ayay dadkii Afrikaankaa siisay. Sidee marka u siin kartaa dadka Afrikaanka ah dhulkii dadku caddaanka ay lahaayeen South Africa? South Africana waxay taagan tahay dhulkan markii hore caddaanka ma keensadeen. Midka Holland ka yimid iyo kan Ingiriiska ka yimid markay South Africa imanayeen, iyagoo dhul beereed wata ma imaadeen. Dhulka yaa iska lahaa? Daday ka xoogeen, daday ka khiyaameen, daday lacag yar ka siiyeen, daday ka boobeen dhulkaas. Marka see loo daynaa ay dheheen. Marka Maraykan wuxuu tahay dhulkaas dadka caddaanka ah waa in loo soo celiyaa. Marka arrinkaasu halkaasu maraa. Dhanka kalena waxay uga caraysan yihiin aa lagu leeyahay nimankan Trump iyo maamulkiisa South Africa dacwadii ay Israa'iil u gudbisay. Markii ay soo socdeen oo ay doorashadu dhacday Maraykanka ayay waxay yidhaahdeen ka laabo, ma ka laabanayna dheheen South Africaanka. Maxkamadda iyada tabar ha tabar darayso, laakiin annagu dacwad aan Israa'iil dadka masaakiinta Gaza ay ku laynayso aan gudbinay ma ka laabanayno marnaba. Marka nimankaa South Africaanka marka waxaa leeyahay hawshoodu halkaasay maraysaa. Xaaladda markaa South Africa iyo Maraykanka cirkaasay isku shareeraysaa leeyahay. Markaa saacadihii lasoo dhaafay, qadar xayeysiisa kadib, Ukraine iyo arrimaheeda wixii soo kordhay iyo Trump iyo Putin oo la sheegay inay wada hadleen, barnaamijka qaybta dambe ayaan arrimaha Ukraine ku faahfaahin doonaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena subaxnimo. Maanta waa Sabti, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Ukraine xaaladeeda, maxaa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sidaa la socotaan, dhowaan shirkii ka dhacay Jidda waxaa lagu heshiiyey xabad joojin Maraykanka iyo Ukraine. Waxaa la sugayay dhanka iyo Ruushka wixii kasoo baxa. Putin isaguna shuruudo ayuu ku xiray. Hadda marka waxaa leeyahay wakaalada wararka ee Reuters ayuu waraysi siiyey ninka laleeyahay ee war ay kasoo xigatay Trump.
Wuxuu sheegay inuu telefoonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay Putin, xaaladuna ay fiican tahay, mar dhowna uu ogolaanayo Putin arrinkaas. Putinna dhankiisa wuxuu sheegay in markaa ciidanka Ukraine ee dhulka Ruushka qaybo ka mid a ku jira, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Kursk oo hareereysan hadda, in ay markaa isdhiibaan. Wuxuu sheegay inaynu ixtiraamayno hadalka Donald Trump oo uu naga codsaday in askarta halkaa ku jirta aan la xasuuqin oo aan la laynin. Haddii taasu ay dhacdana, waxay noqonaysaa dhacdadii ugu weyneed ee dhacda dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Marka Donald Trump aa naga berberiyey. Marka Ukrainianka waa inay ku qasbaan ciidankooda go'doonsan ee faraha badan, kumanaanka ah, inay hubka dhigaan oo ciidamada Ruushka isku dhiibaan. Hadday diidaan, wuxuu yidhi, cagtaa marin doonaa, laakiin hadday isa soo dhiibaan, waxaan kula macaamili doonaa habdhaqanka adduunka u yaalla ee maxaabiista lagula macaamilo. Hadday tahay shuruucda caalamiga ah iyo midda Ruushka ayaan kula macaamilaynaa. Marka wuxuu u muuqdaa leeyahay Putin askartaa u go'doonsan inta uu arrinkooda meel ka gaarayo inaanu xabad joojin qaadanayn, sababtoo ah askartan dhulkiisa soo gashay ayuu wuxuu rabaa halkaa inuu markaa markuu ka sifeeyo kadib uu markaa wada hadalka galo. Marka Ukraine waxay rabtaa askarteeda intay meesha ku jirto gudaha Ruushka in dagaalka halkaa ku joogsado, gorgortan la galo. Annagana dhulkaaga waxbaa uga jirnaa, adigana dhulkeena waxbaa uga jirtaa. Gorgortankaas dhan ayuu ninka Putin ahaa diidan yahaa la leeyahay. Marka wararkaas ayaa iyaduna dhanka Ukraine ka soo kordhay. Haddaba barnaamijkii subaxnimo saakay oo Sabdiya, asxaabay, waa naga intaa. Haddaad nagala socoto YouTube-ka channelkeena Nadaara TV oo aad weliba ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ka samaysatid, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show oo aad nagu cusub tahay, fadlan follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.